Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, go-aankan maanta aan qaadanay, go-aankan waa go-aan maalmaha dambe soo jiitamayay oo kulamo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la lahayn, ay ugu horeeyaan guddi abaabulayay oo u badan dad dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo bulshada rayidka qaybihiisa kala duwan dad ah oo abaabulaya banaanbax inuu magaaladan ka dhaco. Banaanbaxaas marka muddo dheer oo wakti maaragtaa aad ma aan ku qiyaasi karno bil ku dhow ayay abaabulkiisa wadeen. Marka banaanbaxaas sidii uu loo baajin lahaa oo dib loogu dhigi lahaa ayaan maalmaha ka shaqaynaynay. Marka go-aanku sidaas ayaan isla qaadanay. Maalin hore oo 12-kii bishaan ah ayaan isku nimid. Waxaanu ku heshiinay maanta Axada ah inaan isku nimaadno bulshadii ama maaragta tiimkii waday ee banaanbaxaan.
Waaya.
Maanta ayaana shirnay, waxaanan ku heshiinay in dib loo sii riixo oo banaanbaxaas maaragta bacdamaa dalkii doorasho uu aaday oo hadda loo kala dareeray doorasho, cid walbaana ku mashquulsan tahay arrintaas, inaan maaragtaa xilligan inaan dib u dhigno magaalada Muqdisho iyo xilligan maaragtaa banaanbaxan lagu soo aadiyana culayskaas inaysan aysan qaadi karin.
Waaya. Marka laakiin Muxuu marka Nabadoon, muxuu yahay culeyska idiin muuqday ee aad ku codsateen in banaanbixii dib loo dhigo oo lasii fogeeyo, maadaama xaq dastuuri ah ee muwaadiniintu leeyihiin ay tahay, wasaaraddii amnigu u ogolaatay? Maxaa culeys ama caqabadaha waad aragteen?
Wallahi walaalo, waxaa caqabadaha aan aragnay horta waa run, waa xaq dastuuriya, taas maaragtaa waa kula qiranahay, laakiin caqabadaha iyo culaysaadka aan aragnay mid meelo kala duwan naga soo gaaray iyo dowladda laftigeeda oo maaragta arrintaa isku khilaafsan, oo waad og tahay maamulka gobolka Banaadir oo meesha aan ka hadlayno ay tahay gobolka Banaadir, waad la socotaa oo arrintan wuu ka hadlay dareenka uu ka qabo iyo xilligan banaanbaxa lagu soo aadiyey oo xilli xasaasiya ah inaysan munaasab ahayn ayay maaragtaa sheegeen. Wasaaradda iyo sida aan sheegaydana ogolaanshay bixiday, bulshaduna inay shucuurtooda muujiyaan oo ra'yigooda iyo aragtidooda ay dhiibtaan waa wax maaragtaa loo baahan yahay. Marka aragtiyo kala duwan oo dowladda laftigeeda ay ku kala qaybsan tahay oo arrintaas sida aan hadda isla sheegaynaba way muuqataa. Khataro kale iyo culaysyo kale oo annagu aan ognahay oo hadda maaragtaa annagana soo gaarana way jiraan.
Waaya.
Waxaa kaloo jira dee shiraa ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkii golaha wadatashiga. Waxaa lagu heshiiyey muddo kooban oo 40 beri ah in doorashada lagu qabto, ayadoo marka doorasho la kala aaday oo dalkii doorasho uu maaragtaa loo dhaqaaqay, maamul goboleedyadii dhammaan ay soo daayeen xildhibaanadii la dooranayay, in marka oo dadku ku mashquulsan yihiin in xilligan arrintaas maaragta enforcement lagu noqdo, in ayadoo isqabsi iyo culays uu noo muuqdo inaan xilligan aysan ku habboonayn arrintaas ayaan isla wadaagnay
Waaya. Marka ma waxay ahayd wax idinka idin yimid oo aragti idinka idinka timid ka dhaqan ahaan, mise waxay ahayd dalab idinkaga yimid dhinaca dowladda oo maalmahan diidaneed banaanbaxa inuu dhaco, gaar ahaan gobolkii Banaadir, wasaaraddii amnigana ay ogoleed? Ma aragti idinka aada wadateen bay ahayd?
Wallahi aragti annagu aan wadanay oo cid maaragtaa gadaal ka riixayda iyo cid gadaal ka taagan midna aysan jirin ayay ahayd. Dee mana dhici kartaba dee intaasoo cuquula iyo intaasoo caqliya dadkii miisaanka iyo maqamka ku lahaa gobolka Banaadir oo odayaasha ahaa inay maaragtaa arrintaasba ay kugu soo dhacdo ama su-aashaas aad keentaba saxba maahan. Annaga caqligeenna iyo aragtideenna iyo waaqica jira iyo wixii aan Dareenkan na soo gaaray ama annagu aan qabnay ayaan maaragtaa bulshadii iyo tiimkii hawshaas soo sheegaraynay.
Waa mahadsanta.
Waxaan uga aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa 200%.
Waaye marka afhayeene, waad mahadsan tahay.
Salaada iyo
Dadka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin waa markii ugu horeysay sanado kadib ama bilooyin dheer kadib oo ay duubabka dhaqanka ku nool magaalada Muqdisho go'aan ay isku wada raacsan yihiin oo dan ah ay qaataan oo bulshadan badbaado u ah, halka markii hore dhibaatooyin deegaankan haysta, bulshada ku nool haysta, dowladdii ay kala kulmayeen ama aysan kala kulmayn oo dhinacyo kale ay kala kulmayeen aad ku kala aragti duwaneedeen. Maxaa hadda mideeyey aragtidiinna oo markii hore kala fogey sida dadka qaar ay ku doodayaan?
Wallahi walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa mideeyey oo hadda maaragta aragtida dadkaan mideeyey culayskan hadda waxaa mideeyey dee waxaa aragtiyo kala duwan iyo meelo badan oo magaaladan culaysku uu ku batay oo ku batay oo ku batay oo maaragta aada ugu batay oo siyaabo kala duwan loo soo gaaray oo nagu soo noqnoqday oo nagu soo noqnoqday oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aad u fara badan ayaa dadkan aragtidoodana mideeyey. Annaguna waa isku nimid, fadhi dheeraan yeelanay, wadatashigaan yeelanay, wax badana arrintan la rugayey inaan u diyaar garowno oo aan qaadanay inaan maaragtaa u istaagno maslaxadda. Awal haddii siyaabo kala gogooni ah iyo isxilqaan maaragta qaybo kala duwan ay jirtay, inaan annagu aragtideenna iyo cududeenna iyo caqligeenna iyo midayno si wada jirana uga hortagno wax walba.
Waaya. Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, hadalkiina waxaa qayb ka ahaa oo duubabka dhaqanka qaarkood ay sheegeen inaanay aqbali doonin in dib ay uga dhacdo doorashada waqtigii loo qabtay. Ma isku soo hadal qaadin arrintaas?
Arrintaas waa isku soo hadal qaadnay, waana hoostaana ka xariiqnay in aanan aqbali doonin, Soomaaliyana laga aqbali doonin, magaalada Muqdishona laga aqbali doonin in muddada la qabtay doorashada ay dib ugu dhacdo. Wax la qaadi karo iyo maaragta arrin Soomaaliya ay qaadi kartana maahan. Maantay waxaan ku baaqnay, haddana aan ku baaqaynaa inaan doorashada 40-ka beri ee loo qabtay aysan dib uga dhicin, bacdama aan ognahay wax walba inay taagan yihiin oo dhan walba ah. Arrintaas marka waa isla qaadanay. Waxaan kaloo isla qaadanay inta banaanbaxan waktigan maaragta Ilaahay hadduu idmo kolley dib ummadda uga tasho doontaa oo dhalinyarada ama maaragta tiimkii abaabulka arrintaas waday waan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo 40-ka beri ee doorashada dalka ay ka socoto magaalada Muqdisho aan ka soo saarnay oo aan anagu isla qaadanay wax banaanbaxa oo caqabad doorashada ku noqon kara inaan lagu qaban. Arrinkaasna waan isla qaadanay. Marka waxaan rabaa labaad.
Ciddii jebisa Maxaa ka yeelaysaa ciddii jebisa?
Wallahi ciddii jebida dee bulshadu waa ka tashanaydaa, annagu aan hormuudka ka nahay insha Allah. Laakiin sidaasaan isla qaadanay, sidaasaan ku qaaqnay oo aan maaragta bulshada la wadaagnay.
Waaya.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo 200% u mahad celinayaa cid walba oo nagala shaqayday arrintaas in banaanbaxaas dowladdii kala qaybiyey naga aqbashay, nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, ma garan.